Bedelanaysaa gurigii, qolkii kaamira ku dhegan, musqushii kaamira ku dhegsatay. Hadda dad gabdho oo xataa ayaga la shaqeeyaan ani waa u sheegay oo waa iswacnay, ma fahantay? Aniga marka shalay marka u tagaayay gurigeeda nimanaa joogeen in ani ii hanjabto inay arrintaa ka baax iyada iyo Liibaan ay dhahaan lacagaa lagu siinayaa 1 million kunis qolkeena lagu dhuftaa balani dukaan oo ku furaa, YouTube waa ku furaa, soo Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisii la ogyahay, waa indhaa hodankaa aawaaya, ma fahanta abti?
Waaya.
Dukaanaa lagu furaa ay dhahday, YouTube-ka beriyaa lagu furaa. Ninkeeda xataa ay dhahay beri YouTube waa kuu fureynaa oo ay dhahay. Waxaa dhahay ani YouTube-kan iyo waxaan aa ka hadlowsiin ani muhiim imaane, dhibka i gaaraa ii muhiim isaga ley iga xishoo aa ku dhahay haddaad damiir leedahay.
Haye.
Adi inay ani handado ee dhahdo arrintaas beeneey, haddaa ka hadli weysid live hadda telefoonkay ka galaynaa, live-kaas adoo agteeda fadhisaa loo baahan yahay, live-kaasna kama beeneyn kartid ay dhahday, meel aadi kartidna ma lahan. Ani waxaa ku dhahay marka maya, aninta ma joogayay, walaashayaa iyo walwalayso, walaashayaa joogtaa ku dhahay, hal mid ii sameey, mar kaleetaa ku imaanaya ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Mar kale arrintaa ka wada hadleyna, haddana teema ahaayo maadaama meel dheer ka imaaday waa baxayaa ku dhahay habreer habeenkaas giftaanka ii giftada ii raali garaysa, intaasaa muhiima ku dhahay.
Waaya.
Marka in sida isdhaafsanay inay aniga ay hub iisoo qaataan ee waxaa samee ku dhan haddaa samee weysid, waxaa kaada ku dhan haddaa ka hadli weysid, anaga warkeena ma diidi kartid, Daara Calasow aniga waa iseenaa, adiga waxyaaba camal ay ka hadlaysay. Roberto haddii oo yani arrintan aa beenay weysid, hadhow aan waxaa kusa sharaftaada inaa meesha ku weysid. Daara Calasowna aniga aa ku tusinayo inaa yani wax walba waxaas ku dhacana anaa sameynayo. Adiga waxay daldalaysa horta wax qof bini'aadan maskaxdiisa geli karo ama qaadan kara maahan abti, ma fahantay?
Waaya.
Inay hadda ay dhahday xataa Ilaahay haddaa been ka sheegaa isaga laa ku dhahay, ma dhasho ma dhiigta Allaha iga dhigaa ku dhahay, mustaqbalkeyga dambe haddaaba hooyo Ilaahay iga dhiga ah hooyo noqdo aa mustaqbalba dhacday inaad samaysto. Ilaahay waxaa ku farxay oolaad Ilaahay ima siiya haddaa been ka sheegaa isaga lacabada, ma fahanti?
Haye. Haye.
Waxay dhahday inay niman askariya askaraa ku xireyso, askaraa saan ku yeeleyso, niman oo boliisa ah arrintaas soo faragashtay, booliiskaasaytay anay ila soo xirinayaan, way soo wacayaan, booliiskaas hadday gacanta kugu dhigaan waa gacan gashay, weliga ildamba lagu saaraayo, intaas yaraa ka cawaadeysaa, waa adigas camala, ma fahanti?
Haye.
Ani marka muhiim waxaa ii ahayd meesha nafteeda inaa horta aa kasoo badbaadsado, aa kasoo baxo.
Haye.
Hadda videogeeda xataa waa daari kartaa oo waa dhegeysan kartaa. Mara dhees xataa game dheeleyna, haddana way boodeysaa, haddana live-ka caaw soo wada geleyna waatay dhahday. Haddaa oo videoga aa fiirisiin xataa.
Haye.
Marka video kor wiilashaa fiirinayaa oo wax itaan, ma fahantay?
Waaya.
Marka abti dad oo xaajada loo galayo dee kaami u xiran tahay, meeqa mamaanaa tiri karo.
Marka adiga hadda waa isqayimtay, kalama jecli soo ma hadda hadday soo dhigtay haddii kale.
Aniga meeshaan ani wixii igu dhici rabay kale ma jecli, ani kale ma jecli. Sagal ha ku dhiirato, ha soo dhigto, laakiin gabdhaha iga dambeeyo oo mustaqbalka leh waxaa u sheegaya abaayaalow ka taxadiri naagtaas haddii xitaa ee dan.
Ha. Hadda marka adiga meel safe ma joogtaa? Hadda meel safe ma joogtaa? Nairobi ma ka baxday?
Akhi, hadda ani tracking waxaasaa liigu sameynayaa. Nairobi waa kasii baxaya. In dabagal iyo waxaas hadda liigu hayo, aniga in lii jir dilo, in dhibaato lii gaarsiiye la rabo, wixii dhan ana hadda waa la iisoo sheegay inaa isku badnaado. Hadda aniga inaa meesha kasii tago waa ma fahantay?
Meel laakiin Shacabkoo dhan baa kuu kacay hadda. Adigu waa sax, meel safe tag, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacayba hadda. Dadkii oo dhan baa kuu kacay. Banaanbaxyaa ka socda Muqdisho, Nairobi banaanbaxaa ka socda, gabdhihii Soomaalida baa kacay, loogaa lagu samaystay, dadku aday ku garab joogaan, cid wax kaa qaadaysana inay jirto ma aaminsan, ma fahamta? Laakiin saasay tahay dadaal. Naagta naag dhib badan weeye. Ma taqaannaa, dadki way dhibtay, gabdhaha Soomaalida way dhibtay, ma fahamtay? Marka dadkuna maanta waxaa la yidhi meel kasta ha laga report gareeyo, gabdhaha Soomaalida waa kaceen, slogana sameeyeen, ma fahamtay? Marka
Calaa YouTube YouTube-keeda.
aad joogto.
Anfac waa ku salaama baa.
Yes.
Ha.
Waa kaa qaaday sucdii baayo.
Anfac abaay, horta shalay ani dhibaatada markay igu dhaceyso waa ka hadlay, wax aa qariye aa la aamusa ma aheen.
Socdi.
Saasay taa waa ila socotaa u maleynaa dadkii daawadayaasha ka ahaayaa kamid aheyd. Ani been ma kuu sheegaayo, maalintaa agteeda kasoo muuqatay wallaahi inaana been sheegeen oo bilaahi wadnaha i xanuuna, sababta ee waxaa ogaa wixii dhici doono. Waa naxay gabadhan Abgaal waaye markii la dhaha maxay ka doontay Aan dhah.
Sax. Wallaahi dad badanaa isoo waceen, dad badanaa isoo waceen oo ii digeen, waataa diinta islaamka ah ka baxaa, ma fahantay? Laakiin anaa waxaa dhahay dad hadday isqabsadeen ee dad isdagaaleen, ani maxaa ii 15 aa dhahay, caadi waaye. Ee aniga si wanaagsan ay walaaloosaa gabdhaan maadaama caawinaad ee balaadarnimo ay u baahan tahay oo muhiim u tahay ee booskaas lagu buuxiyo professional anaa u buuxinayaa dhahay.
Wanaag ma taqaano, wanaag ma taqaano oo sharaf ma taqaano oo walaal ma taqaano. Aniga gurigeeda intay iigu wacda filinaa duubeenaa la dhahay aa guriga laigu xirta ani ayada iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo saddex nin oo kaleeta iyo saddex naagood ayagoo ah oo shantii nin guri ku jiraan ee labada naagoodna guriga ku jiraan ee fadhigeeda ani liigu xirta. Fadhiga hadda uu yaalo waa fadhiga kale xataa maahan markii liigu xiranaya ani guriga oo video waa lagaa duubaa liidhahaay. Marka tii ani igu dhacday aa kugu dhacday walaashay macaan, ilaah kuu booga dhayo. Shalana waa ujeeda mar ani liii kaa soo dhiganaaye, hubaa liii kaa soo dhiganaaye ku dheh markii lagu dhahay waxaasoo dhan waa ogaa, anaa la iigu dan lahaa, anaa liii socday.
Habaya ani video inaan raali ka ahaynin, aanan ku qanacsanaynin, aanan ku faraxsanaynin.
Waa dareemaya.
Abay ani adiga kuguma diganaynin ee aniga nafteeda cabsanayay. Ha ani waxaa dhahay leefka markaa gurigeena taga walaashay ii walwalayso leefka markaasaa kula soo galaa way soo wacday telefoonka ma ka qaban ani, ma fahanti? Maadaama leefkii la soo geli waayey meeshay ka qaban wuxuu dhahay Liibaan adeerkaya in harta abgaalaya wixii kugu dhacay adaa ugu xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa ku soo wadaayo Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan ku qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto. Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay ani horta hore ani waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan aa kaa loosid ani miim imaan dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha ani xaqayga inaa helo, waanu ku ogaaday nin Daa'uud inaad tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin si caadi oo waaxida oo walaalnima igula hadalaa dhahay ani, ma fahantay?
Haye.
Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaysatid miya ooy dhehe. Ani waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf adaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iiga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraha iskala baxa ku dhahay. Sagal waa u sheegay salaxa ku dhahay aniga inay raalgelis meesha umaada ninkaaniti muxuu yaa dhahay handadaad uu yahay handadaada naaya saas ula maali kartid naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye yani way canaanatay like oh my goodness.
Haye.
Gabdhaha la dhashteen xataa guriga way joogeen, gabdhaha la dhashteen guriga way joogeen, ma fahantee?
Haye.
Aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaan inayn igu tilmaamaysa arkay wan maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahante? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahante? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto ilaahaa ka jaa-isaya. Ilaahayna waxaa ugu barya bilbarkeesana ugu jiraaye si deg dega inuu ilaahay eeda oo ke halkaana kama cafin doonin maalinta qiyaam iilkaanii wada fadhiyaa. Inta been iga sheegtay, intaa waxaanan tilmaamtay, inta qolantiiga soo furtay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyaday u gaftay, weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still ayan naag adag ah, okay? Waa run xanuun waa dareemayaa, qalbiga way ololaya, ma fahanteen?
Laakiin waxay ogtahay in aad lagu damage gareeyey oo muddo dhibaato kugu soo bilaabatay xilli hore maskixiyan lagu dhibaateeyey. Marka lagu fiiriyo sheekadaada waa adi dhan waa kala macnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga, waxbaa maskixiyan kugu dhacay, ma fahamta? Ma fahamta? Marka ani waxaan ku talinayaa kow
Anfac anfac weli waxay qarinaysaa.
Dhegayso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto, kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Anigu waxaan qabaa in wixii sharci ah sharci u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calasow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaaq qatan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, in la soo afjaro mataqaanaa, oo kiiska aan soo afjarno wey. Marka hawshaan meel fiican bay ku socotaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa kicin dali dibad.
Daahiro far baa ii baxay.
Haye.
Liibaanka waxaa la yidhi waa ninkii Muna Muhiim keenaysa dhehaysa videoga.
Waa kana xalay dhibkii soo gaar mujeediin keesiiso xalay waxay igu samayn karta way igu samaysay.
Anfac.
Warniyo gabadhan imtixaan adduun iska haystaba, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kiis
Daahir, gabadhan waxay qarinaysaa Anfac, weli waxay qarinaysaa.
Dhahays Daara Cali Subaa yidhi milyan aan kugu dhifanaynaa. Ani maaba aqaanba. Hadda ka hor gabadhan leeba timid, milyanka aan ku dhifanaayo iyo imaamadka u samaynaya xaguu yaallaa? Habaryartayba isdagaaleen ba halkaani ayba iigu timid. Kaala garbaxaa dhaha, weyna diiday. Xagee isku aragnay? Waa qof nahaaba, waa qof beenaalo ah. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed, anigu qof masayrsan iyo qof ciilan iyo qof cuqdad qaba aniga ma taqaanaa, uma hayo xal, uma hayo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed in Anfac la garab istaago. Kiiska Anfac haddii uu guuldaraystana, annaga dhan baa guuldaraysanayno. Hadduu guulaysto ay gabadhaas cadaalad heshana, annaga dhan baa guulaysanayna, annaga dhan ayaa guulaysanayna. Waxaa la rabaa gabar haddii la dhibaateeyo yaan si fudud looga harin. Gabdhaha la dhibaateeye ha loo hiiliyo. Nin kastaba gabar baa dhashay, gabar baa la dhalatay, gabar buu dhalay, waxaa weye gabar baa u dhaxday. Gabdhuhu xaq bay leeyihiin. Gabar ooyeysa yaan la quursanin. Qabyaaladda iyo laaluuska ha la joojiyo, doqonnimada ha la joojiyo. Haa, ayadana hadda meel sayfaan geynay, halkaas sayfka ha joogto intay dowladda Kenya baarista ay ka dhammaystirayso.
Kulli inta kor ila saaran iyo inta ina dhegaysanayso, walaashay Anfac, may maqlaysaa abaayo?
Haa habaryar, waa ku maqlaa.
Habaryar macaan, horta wax walba qadar Ilaahayay ku dhacaan, laakiin tan laysagagama haraayo. Habaryar, igu soo darso insha Allah, qadkana waa kaala soo hadlayaa arrintan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma laysagaga haraayo, habaryar macaan, and I'm so sorry. Gabar walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo dhiig leh aa wallaahi ku damqatay. Any human being, tan wax bini'aadanimada ka baxsan waaye. Qof bini'aadana oo aan ka damqanaynina male, mana leysagaga haraayo. Garabkaagaana taaganaha 100%, habar macaan.